Waryaadhaheed, nimanka Dhulbahante nimana isku dhaqan nahay baan mooday. Nimana haddii Rabbi kuu samoogol yahay isku gobonnimo lahay baan moodayay, laakiin ma aha arrinku saa ah. Dhaqan waxaa Soomaalida u ahaa oo weliba inta Somaliland wada degta dhaqan waxa uu ahaa in layslaayo, la heshiiyo, maxaabiista laysdhaafsado, si gobonnimo leh loo dhaqmo. Dhaqan umay ahayn sidii Qasa in maalinba 10, maalinna 5 la sii daayo, maalinna islaan la sii daayo. Waan ku hambalyaynayaa xukuumadda arrinka ay qaadatay, go'aanka ay qaadatay. Laanqayrta Cas sidii markii horeba arrintaas marka Puntland la islaayo looga wada hadli jiray, Laanqayrta Cas ha loo tago ama maxaabiista oo dhan ha la isdhaafsado oo arrinkaa la soo afjaro. Alma ilmaadareyaal, waxani waa gobonimo darre. Maalinba labada qof la soo daynaya ee maxaabiistu halkaa ku kala jiraan ilaa iyo inta awood lagu kala furanaya ay imanayso. Waayo, haddii gobonnimada iyo soomaalinimadu shaqayn weydo, adeero, xoog baa shaqaynaya, xoog baa shaqaynaya. Taasna waxay kalifaysaa in dadka cuqdad iyo naxli ay sii kala dhigto oo dagaalladii soo laabtaan. Ilma adeerayaal, miyaydaan dad qabsan jirin? Miyaydaan maxaabiis qabsan jirin? Miyaydaan guulaysan jirin? Waxay arrintii Qase aad keenteen arrintii waliba kale waliba ku cajiibsana. War arrintu waa arrintii Qasa maahay, waa arrin u taalla Somaliland u taalla, waa arrin Dhulbahante u taalla iyo Habar Jecla iyo Isaaq iyo Daaro u taalla weeye. Arrintu arrintii Qasa ma aha.